Soo dhawaada, soo dhawaada. Sir culus baan maanta idin hayaa, soo dhawaada. Sheergareeya, soo yaaca, dadka gaadhsiiya. Fariintan waxay ku socotaa Puntland ama Majeerteen, hadba saad u taqaan. Markaa gaadhsiiya fadlan, qolalka ku qaybiya, Majeerteen u yeedha. Gaadhsiiya, gaadhsiiya baan idin idhi. Cabdiqani Joker, walaal waan kaa qaaday, soo dhawow. Gaadhsiiya, Majeerteen bay fariintan ku socotaaye. Majeerteen halka uu dagaalkiisu maraya ayaan maanta idinka sheekeynayaa. Gaadhsiiya baan idin idhi. Si wanaagsan ma lay maqlayaa? Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Salaan gobeed baan hawada idiin soo marinayaa. Waxaan rabaa in aad fariintan gaadhsiisaan Puntland, heerka ay dagaalka ka gaadheen ayaan maanta idinka sheekeynayaa. Soo dhawaada, soo bata. Walaal anigu israaxay, walaal anigu waxun ma sheegayo, wax aan xogaal u ahay un baan sheegayaa. Dadkuna way u baahan yihiin in runta iyo xaqiiqada adduunka waxa ka jira in laysu sheego, ceeb ma aha. Saada soo dhawo walaalo, sheergareeya, soo dhaqsada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Bal maanta waxaan idiin sheegayaa reerkii Majeerteen la odhan jiray dagaalka heerkuu ka gaadhay ayaan idinka sheekeynayaa. Sheeko qosla ayaan idinka sheekeynaya iyo dhegeysta. Intiina caytantana waxaa idiin sheegaya blogunba horta idin leh. Weliba maanta indhahaygu qoraalkunbay la socdaan. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhacay habeen hore life baan ku jiray. Habeen hore life baan ku jiray, lifekaas Somaliland baan kaga hadlayay iyo dadkan barabagandhada meelaha yidhaaha, maxaa la dhahaye, Daarood, maxaa dhahaye, iyaga oo awrkooda ku kacsanaya Dhulbahanta, maxaa dhahaye, xaggan maray iyo Dhulbahantaa la gumaystaa iyo reerka layahaa Garxeejis ee reer Isxaaq ayaan dagaalka ku jirin, arrimahaasaan kaga hadlayay. Alxaasil, markii aan ka baxay lifekii waxaa dhacay nin baa qoraal ii soo diray. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, walaalo reer Hargeysaanahay, reer Somaliland baanahay, waan ku taageeraa, friend request baan kuu soo diray walaala, iyo accept garee. Habeenkii ma accept gareyn oo dee waan iska seexday, xilli dambey ahayd. Shalay baan accept gareeyey. Isla markiiba dhalaalo wuu soo wacay, inankii waa ka qabtay. Markiiba lahjadiisi waxaan arkay inuun reer Somaliland horta ahayn. Waxaan arkay inay lahjadiisu tahay reer Majidho. Majeerteen waa gobkan soo qoraya, blog baa kuleh, waxay gob yihiin ma jirtee, naga aamus suuxe. Gobku hadduu gob yahay waxaad samaynaysaan maad samayseen. Markaa waxaa dhacay, haddaan idiin sii wada arrinta, waxaa dhacay markaa inankii markaan arkay Soomaaligiisa waxaan kuhi, walaalo reer Somaliland adigu ma tihidoo dee hadalkaagaan ka arkaya, maxaa jira? Dabeedna wuxuu igu yiri anigu nin Majeerteena baanahay, Majeerteen iyagaa isku kacsan, waa qurun, waa inangumeed, waa kan Majeerteen bu horta digada ka dhigay, reer reer buuna u kala qaaday Majeerteenkii. Marka anigu waa yaabo, kolley waan dareemay markaa inuu qof wax u jeeda yahay, laakiin maangaabnimadiisii caqligiisa wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu igu yidhi, maxaa la dhahaa, waxa weeyaan Majeerteen waa lagu guurayaa, waxaa ku guuraysa, maxaa dhahaa, Xamar, waxaa ku guuraysa Farmaajo, waxaa ku guuraya, maxaa dhaha, Garxajis baa lacag laga soo siiyaa Soomaaliya. Halkaa markuu maraya waxaan ku walaalo Somaliland wixii quseeyay waxba kaama gelin. Marka waa fahmay ninkan inuu rabo inuu wax iga duubo ama war iga qaado mogta. Haddana sheekadii buu ii bedelo, wuxuu igu yidhi, naahedhe, dadka isku keendiraya Majeerteen iyo Isaaq waxba kama dhexeyn, dadka isku keendiraya waa Dhulbahante, waa inangumeed, waa kan, waa kan, waa kan.
Dhulbahantu markaa rabay inuu maago ama caayo. Waxaan ku uri, walaa Dhulbahante adigaa tolla ah, adaana caayaya oo cid ugu soo horreeya waa la gumaystaa. Cid Dhulbahante gumaysanaysaana ma jirto. Aad baan uga xumahay, ilbaab khaldan baad soo garaacday. Ilbaabkaa aad soo garaacday aad baan uga xumay baan kuuri. Ilbaab saxan baad raadin lahayd, laakiin gabadh khaldan waa lagu soo khalday baan, waa lagu soo khalday saaxiibo. Adigu inankii annagoon waxba badan oo xumaana aynana kala gaadhin, oo anna markaa hadalkaygii aan markasta ka ilaashaday wax uu dibaddaa ninkaas soo dhigay inayn ahayn, anna hadalkiisii aad duubtay, waayo af Soomaaliga inta la kala googooyay baa wax la doona lasoo saaranaya, ayaan ka baxay khadkiisii. Kabacdi waxaa dhacay wax yar kabacdi live reeraha Majeerteen ku jireen oo lagu caytamayay ayaan daawanayay. Waxaan arkay ninkii qoraalka ku caytamaya. Den kabacdi waxaan ku uri, war heedhe, qoraal baan dir. Waxaan ku uri, war awalba inaad basaasayd waan ku ogaa, laakiin aad baan uga xumay baan ku uri, waa lagu soo jaha habaabiye baan ku uri kowdhe. Marka aad baan uga xumay, laakiin waxaad iga qaado dee maad helin baan ku uri, nasiib xumadaada. Laakiin raadi baan ku uri qofaad wax ka qaadi kartid ama sir aad ka gudbin kartid. Dabeedna wuxuu igu soo jawaabay, Allah maxaan isu kiin nasakhayo aan idinka hayaa sir haddaad tihiin reerka Isaaq, Allah maxaa naaga Isaaqa sir ka hayaa. Waxaan ku uri, war heedhe, sirta aad haysid fadlan kumaan saamixin haddaadan dibadda soo dhigin, hadda dibadda soo dhig. Marka runtii waxaan anigu lifekan usoo galay waxa weeyaan, waxaan idiin sheegay reer Somaliland oo dad baa sidaasoo kale idiin soo weeraraya, idiin soo gelaya, raba Dhulbaanta inay idin caayaan oo cay idin geliyaan oo qabyaalad ay idin geliyaan. Dad baa raba inay Samaroon idinku caayaan oo idinku yahaan Samaroon baa idinka soo jeeda. Dad baa doonaya inay Isaaq kala guraan oo yidhaaha Isaaq baa is haystaa. Markaa digniin baan idiin sheegayaaye, ka digtoonaada dadka aad la hadlaysaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa hablaha reer Somaliland. Ka digtoonaada nimanka aad la hadlaysaan, ka digtoonaada dadkani. Waxa weeye waa rufyaan caadiya. War niman yahow, haddii aad maaragtay aad doonaysa inaad dagaal tagtaan, xiniyihiina barkada, laakiin inaad gabadh kusoo hoos noqotaan oo aad istahdaan sir ka raadi, wallahi nasiib darra idiin tahay. Waa nasiib darro halkii ugu dambeysay ayay idiin tahay. Ta labaad, markii waan idiin soo sheeka dhaafay ninka aan kuuri, war sirdoon baad ahayd oo waan kugu fahmay, anna waa ku duubay, bal waxaad iga qaadaynu leenahay, ayuu wuxuu ii soo qoray, nayaa dhillo ii doorey. Waxaan maxaa la dhahay, muxuu igu yidhi, naa dhillo xuno ii doora baa tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigu ma ihi Majeerteena, waxaan ahay Dhulbahante. Been baad Ilaahay u sheegtay. Nin Dhulbahantaahu ab iyo isir uma laha, qori caaradiibuu ku dagaalamaa. Nin Dhulbahantaahu haddii uu maxaa la dhahay, haddii la diliya, haddii uu wax dilaba, wadnihiisiyo xiniyihiisu nin Dhulbahanta ku dagaal tagaa. Soo maydaan garan? Nin Dhulbahante intuu cararo gabadh hoosteed gabadh magan kama dhigto, oo gabadh maxaa la dhahay, gabadh isma yidhaaho miciin ka dhigo. Aad baan uga xumahay inaad Dhulbahante idinkoo idinku cidu xigo oo maalin kastale yaa hartiya aad leedihiin, inaad idinku noqotaan dadka caaya ee dadka ku dira ee dadka ku kiciya. Aad baan uga xumahay. Nin Dhulbahante qori caaradii buu wax iskaga celiyaa, xiniyihiisuna uu ku dagaal tagaa. Kuma dagaal tago yaa hartiya iyo yaa daaroodahay, kuma dagaal tago nin Dhulbahantaaho. Aad baan uga xumahay Dhulbahante in la isticmaalo, laga dhigto alaab meel la dhigtay oo dadka marba lagu diro. Hase yeeshee waxaa nasiib xumo ah ninka aniga igu soo hungoobay intaan lifeka kaga hadlo aan Dhulbaante ka sheego, ayaan qofka ila hadlana ka sheegayaa, aan ugu sheegayaa intaa aan lifeka kaga hadla in ka badan. Walle kii isku dayow waad igu soo lugu-aysaa, waayo Dhulbahante gar iyo gardarraba anigaa dhinac taagan, war aad iga qaadidna ma hayo. Soomaad garanin? Laakiin inaad way tollo ayay aad tidhaahdid oo adigu aad ka dhigtid Dhulbahantee, intaad caydid adigu aad isahdo ha kula caydo naagtani, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Majeerteena waxaan idiin sheegayaa dagaalkii heerkaas idinla gaadhay. Haddaad wax iska celinaysaan, orda oo taga meesha lagu dagaalamayo, franka tagoo dagaalama oo xiniyihiina isticmaala. Hadda soomaydaan garanin? Laakiin inaad maalin kasta gabadh kusoo hoos meeraysataan, idinkaa dhaqan xumadan laydinku yaqaanaa. Ninka Dhulbahantay isagoo xabaddu dhacayso iyo nin reer Somaliland iyadoo xabaddu dhacayso ayuuna gabadh kusoo hoos meeraysan, cidduu doona ha ahaado, oo qori wax iskaga celiyaa. Laakiin idinkaa dumarka ku hoos meeraysta oo intaad hablaha kufsataan kamarada intaa kasoo duubtaan yidhaha sir baan idinka haynaa. Maalin dhaweydna waxaan arkayay qaar igu lahaa video live aan ka hadlayay lahaa, naasir baanu ka haynaa. Sirta aad iga haysaan, haddaad rag tihiin ama dumarba tihiin, waxaa doontaan ba ahaaday, sirta aad iga haysaan halkaa soo dhiga, haye qarinina. Bilaa caleyg, haddaad sir iga haysaan halkaa soo dhiga. Hablaha yaree masaakiinta aad igu hanjabtaan sir baan idinka haynaa, anigu ma ihi naag sir laga hayana, waan ka weynahay. Naag iska hantaatacdo oo qof ayna oqon waxay doonto kala hadasho ama u sheegtana Waan ka weynay, aad baan uga xumahay. Waad igu soo hungowdeene, cid aad war ka heshaan raadiya baan idinku uri. Cid Dhulbahante idinla caydana adduunka ka raadiya baan idinku uri, laakiin aniga maaha qofkaasi. Laakiin waad igu soo khaldanteen, soo maydaan garanin. Marka haddii uu dagaalkii intaad baqdin daraaddeed aad isleedihiin dumarka wax ka soo hela oo aniga aad miciini soo badeen, war aad baan uga xumay baan idinku leeyahay. Guhaada walaal, waa ku salaamay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay inaad Dhulbahantay idinkoo cid igu xiga, idinkoo aad tirahdeen marna waa la gumaystaa, marna aad tirahdaan gabdha la caaya, oo markaana aad codod aad tirahdaan codod ka duubta. Aad baan uga xumahay. Dhulbahanta intaa wuu ka sharaf wen yahay. Dhulbahanta dhaqan uma laha inuu gabadh caayo ama uu gabadh ka hoos meeraysto. Markaan sirtaadii aan ku fashiliyeed aan kugu fahmay inaadan ahayn, maxaa dhahay, aan ku ogaaday inaad sirdoon tahay, ee aan markii dambena ku arkay adigoo caytamaya, markaan sirtaa aan ku fahmay waxaad waddo, inaad igu soo tiraahdo nin Dhulbahantaa baan ahay, aad baan uga xumay. Nin Dhulbahantu naag ma soo caayo. Nin Dhulbahantaa isagoo xabaddu dhacayso ayuuna naag hoosu eegin. Idinkaa laydinku yaqaanaa inaad gabdhaha kufsataan oo aad naagaha sirre ka raadisaan. Haddaad rag tihiin walaalayaal, dagaalama oo dagaalkaa meeshaa laysku haya taga. Laakiin inaad aniga war iga heshaan ama aad isdhahdaan cid bay soo caayaysaa, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Nasiib darraa idin haysaa. Nasiib darradiinaas dee xaggaan idinka geeya walaal? Dagaal taga baan idinku, haddaad ragtiin wax iska celiya. Yaan soo qabtaa? Farta soo taagta. Waxba caydan iyo waxaanaad soo xarxariiqaysaan, wax allo waxay samaynayso ma jirtee, ha isdaalina baan idinku leeyahay. Daaniga caydan waxaanan ahayn ima qabanaya. Weligiin waxaad doontaan soo qorqoro kow dhaha. Farta soo taaga. Guhaado ma ku soo qabtaa? Yaan soo qabtaay farta soo taaganaya. Faysal Cali Waraabe ma baahna qof u hadla iyo qof difaaca toonna. Idinkunbaa raadinaya wax idin difaaca. Idinka unbaa hee raadinaya cid difaacda. Kamaradda iga soo codsada bal, kamaradeydii maxaa la dhahay maba soo qabsoomaysay. Markaa soo dhawaada baan idin leeyahay dhammaantiin. De dagaalku dumarkii baad dagaalka la gelaysaan. Maxaan idiin asalaamu calaykum.
Halo, Inaad
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa maanta inaad qaadi.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhawow. Waad ila socotaan u malaynaya.
Waa la socday barnaamijka inaad ruwan dhowahay, barnaamijkaadana waan la socdaa mar kastaba inaad qaadi. Dee buqlaantiina haddii dee luqa kusoo galeen oo cod iyo siraan macay iyo waxaa dee ma geyno inagu reer Somaliland bayno. Somaliland waa one family ma garanaysa inaad.
Sax.
Dee markaa waxa lagu yaqaanaa, ma garanaysaa, majeerteniyagaasaa lagu yaqaanaa majeerteniya. Marka inagu dee waxayn geynana maaha wax, ma garanaysaa.
Waan ku soo qabanaya guhaada isu golaal haye.
Waxay ka heli karaana maaha inaad ma garanaysa.
Maya, waxaa nasiib xumo ah bal adigu qofka intuu soo hadlay iska dhigay inuu reer Somaliland, markaan ku fahmayn intuu Majeerteen qirtay inuu yahay, ee kabacdi marba wax igala hadlay ee is yidhi bal gabadhan alla ilahay wax ka hel, isagoo raba markaa Dhulbahantay inaan caayo. Kabacdi markii dambe ee uu arkay inuun waxba iga helayna, markuu iga tegay isagoo life ka caytamay, aan nidhi war awalba waan ku ogaa inaad dee aad sirdoon ahayd, laakiin ilbaab khaldan baa laguu soo tilmaamay.
Sax.
Ee kule markii dambena Dhulbahantaan ahay. Waxaas ujeedadiisna waxay ahayd gabadhan Dhulbahantaha soo caydo, Dhulbahantaha ka soo sheegto.
Dee nin geed geed see geed looma galo. De adigu aqoon bu kuu lahayn qof, ma garanaysaa. Markaa waa iska qof dee soo loo go'ay inaad ma garanaysaa.
Sax.
Dee markaa qaar hore waddadaa ku lumay, waxaan dee doonaynaa dee ma garanaysa intay dumarkeena Dumarka u tegeysa waxaan leeyahay reer Puntland oo dee ragga magaraysa leefka ku jiray ama dee baraha bulshada ka hadlaya, dee la soo hadlo dumarka. Dee waxaa dhaqankiina dee anagu ma naqaana dhaqanka. Waxaan leenahay halkan uga sheegaya imika uga baaqaya Puntlandta iyo dee Majeerteniga, waxaan leeyahay niyo hablaha iska daayo, la soo hadla ragga oo dee ragga la doodo, ragga magaraysaan wax kala hadla dee pointi.
Aad iyo aad.
Marka inaad waxaasina waa dhaqankooda inay dumarka caayaan ama gabadh yar intay sawirkeeda soo dhigaan baraha bulshada, waxaa way ku shaqaystaan. Waa dad bilaa akhlaaq oo sharaf iyo ixtiraam lahayn adeer. Dee aad iyo aad baa barnaamijka soo qabo Guhaad, aad baa u salaamaya, halkaa ka salaamaya. Dee aad baa ku salaamaya adeer qaali.
Walaalo, sidoo kale waan ku salaamaya aniguna.
Haya, aad baan ku salaamaya adeer.
Haye, asalaamu calaykum. Okay, Guhaadow, soo qabso walaalo. Asalaamu calaykum.
Aye aye. Calaykum salaam.
Fiicantahay walaal?
Ahlan. Fiicanta walaal qaali.
Walaal, aad iyo aad baan wanaagsan, maxaad haysaa?
Allah waa fiican oo wanaagsanaa kowdhe.
Bal ka sheekee, maxaa dha Majeerteeniya oo dagaalkoodii la galay inay gabdhaha soo miciinsadaan?
Horta waa niman laangaabo oo waxaan kuri wax dhintay weeyaan. Adduunka waa la isqabanayaa, waa la isdilayaa, madaxaa la iska goynayaa, beerkaa la iska garaacayaa.
Si wanaagsan.
Laakiin waxyaaba berimageydalaa jiro oo aan loo quurin baa jiro oo aan dee dadka loo dee aan lagu odhanin baa jira.
Sax.
Dumarku meeshay joogaanba waa dumar sharaf iyo karaami dumarku mudan yihiin. Ama Puntland ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, dumarku waa birimageydo.
Aad iyo aad.
Waxa ishaya ee isdilaya waa rag, ragguna wuu kala calaf qaadi, mid un baana guulaysan.
Ee xiniyahooda haddaba fadhiistaan.
Xiniyahoodana haddaba fadhiistaan. Been abuurka iyo filinka beenta ah iyo cajalada igu sawirta ah ha la iska daayo. Raggu markuu isgalo ee xabadi dhacdo, kii guulaysta sacabka ha loo garaaco.
Ha, aad iyo aad.
Weligeedna waa la isdilayaa, dibna waa la isku dili doonaa, horena waa la isku dilayey, iminkana waa la isla dilayaa.
Sax.
Noloshaa ku dhisan nabad iyo dagaal labadaba Ilaahay baa abuuray. Dagaalkan Ilaahay dadku u abuuray inay ku xaroodaan, nabadana dadku Ilaahay u abuuray inay ku noolaadaan.
Guhaada, waan su-aal ku weydiiye walaalo.
Haye.
Markii ninka aan dee sheekadii ay fashilantay oo arkay inaan dee ay ku fashilantay, ayuu wuxuu isiri mogtay gabadhani macnihii ha tiraahdo maaragtay waa nin Dhulbaantaa ninkay soo caayay. Dabeedna wuxuu yiri nin Dhulbahantaa baan ahay. Adigu dee kulley qof reer Somaliland baa tahay, Dhulbaantana aqoon u leh. Nin Dhulbahantaa ma u malaynaysaa inuu macnihii miciin kasoo dhiganaya gabadha inuu sir ka helo intuu isagu wax iska celin lahaa?
Horta Dhulbahante horta waa dad Soomaaliyeed oo aan jaar nahay oo aan isdhalnay oo Soomaaliyeed oo walaalahaya ah.
Sax.
Waxa la isku hayaana waa siyaasad iyo dhul.
Aad iyo aad.
Majeerteenka dagaalka soo qaadaya ee dhul ayna lahayn raba ee cadaalad darrada ku socda, horta waxay ku dhaca way arki doonaan, horena way u jabeen, dibna way u jabi doonaan.
Sax.
Cadaalad darrada ku socdaanna, hadday daaroodnimo ku socdaan iyo hadday hartinimo ku socdaan iyo hadday qabiil ku socdaan, Wardheer iyagaa le oo Itoobiya xoog ku haysata.
Sax.
Kenyana Itoobiya xoog Kenyana NFD na Kenya xoog ku haysata. Jigjigana Itoobiya gumaysato, naftii u keentay oo haysato oo xoog ku haysata.
Sax.
Kuwaasaa hiil iyo hoo uga baahan hadday wax u qabanayaan.
Aad iyo aad.
Rabadaantuna way dhammaanaysaa, waana la wada nool yahay, Somalilandna waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Inagu Jabuuti jaar baynu lanahay, xadkeeda kuma gudubno. Itoobiya jaar baynu lanahay, xadkeeda kuma gudubno. Adduunka anise xad baa kala xidhay iyo xuduud.
Sax.
Xadkan hadda Ingiriis baa dhigay oo adduunka oo dhan buu Ingiriisku u dhigay, innagoo keliya noomu dhigin. Kenya u dhigay, Tanzania u dhigay, Uganda u dhigay, Rwanda u dhigay, meel walba xuduudka adduunka Ingiriis baa dhigay.
Maada isticmaar baa dhigay, wuxuu doonaba ahaadama Ingiriis aada, isticmaar baa adduunka oo dhan u wada dhigay xaduudka, laakiin xaduudka Somaliland muxuu xaaraan ku noqday, kuwa kalena waa wada xalaal.
Dee haa. Dee haa, marka waxaan ku iri waa inta Soomaalinimadii walaaltinimada wey, wax kale maaha waxaas.
Ha, waa indha garad.
Marka waad og tahay hablaha inan wallaahi inayna dhul Soomaalida kale ka dhacayn baa wallaahiya nin intuu inan wasay u galmooday, haddana xarun waxaan ku xubintii taranka xabad kaga dhuftay, wallaahi inayna dhul Soomaaliyeed oo kale ka dhacayn, gaalo iyo Islaam meel ay ka dhacaysa inaan la helin baa wallaahi billahi Puntland mooyaane.
Sax.
Sax.
Inan waalan oo miyirkeeda uu joogin oo wax u dhiman yihiin oo qalbiga ka waalan oo maskaxdeedu dhammayn bay 50 nin ku waseen. Oo waxaan ku uri Facebooka inantii soo gashay ka hadlaysay markhaatiyo marag laga wada adduunka dhan lagu ogaa.
Aad iyo aad.
Adduunka dee, adduunka waxaasi Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dhaqan kuma fiicna dee.
Aad.
Ninku haba kufsado, hamigu ha qaado, oo qofku hami intuu qaadana waxa kufsado oo hami hal sameeyo, taasi way dhici kartaa. Oo nin hamidiisu yani qaladay buu noqday oo dee hamidu ay jirdhaba. Laakiin inan walaashii oo kol Soomaaliyeed, kol la dhaqana, kol la dhiiga, inuu xubinta taranka xabad kaga dhufto.
Akhas calayk.
Waa waxaan dee walaal
Ugu dambayntii hablaha reer Somaliland maxaad kula talin lahayd?
Hablaha reer Somaliland waxaa leeyahay meeshaad joogtaanba sharaf baad leedihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ama Jigjiga jooga ama Muqdisho jooga ama caalamkaba jooga ama Jabuutiba jooga ee Somaliland qarannimadeeda iyo walaaltinimadeedana jecel, waa kuwaas, waa walaalaheena, soo dhawaadana, gacmo faraa lagu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Kuwa kalena waxaan leeyahay fuck you baan leeyahay, fuck annagaa idin wasnaa le wixiina diidan. Ilaahu Maraykanka mu ahaado iyo Ingiriiska iyo Ruushka mu ahaado.
Waan garta.
Somalilandna walaal Anisay xabad iyo xoog iyo muruq baan ku goosanay, baryo iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo kumaynaan goosanin. Dhiig webiyo dhiigaa qulqulay.
Aad iyo aad.
Raggii ku dhintay ee u dagaalamay ee goostayna maantana way joogaan, wayna dhasheen, wayna tarmeen, wayna nool yihiin.
Aad iyo aad. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa.
Marka dadka Somalilanderka waxaan leeyahay dalkiina difaaca, qofka lifeka soo gala ee qarankiina u hadlaya u sheergareeya, gacmaha isqabsada. Cadowgeenna iyo waxaad kala garataan qofka nacabkiina iyo qofka cadowgiina. Dadka ha wada qoslina. Qofka walaaltinimadaada iyo jiritaankaaga iyo qarankaaga jecel iyo ka kugu cadowga waa inay kuu kala caddaadaan oo inay iskaga kaa dhex jirin dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Somalilandna fiifaan leeyahay, intanu nool nahayna Somaliland anagoo dhimanimo wallahi loo soo dhawaanay. Adduunka hadduu Maraykan yahay, hadduu Ingiriis yahay, anisay cid aan u joojinayno Ilaahay abuurtood u habranayno.
Ha, ma jirto.
Bal wataasee Ruusha, bal Ruusha keenaan baan ku adu iskada Soomaali kale. Marka aad baan ku salaamay.
Waayo walaal,
Adiguna inaad naa geesiyada tahay oo caqli leh oo fariida oo dadnimo leh waan ogahay, ummadduna way og tahay. Nacaska qabiilkiisa qabiila aan ahayn sheeganaya, laangaabka ah ee isagoon Isaaq ahayn ama Gadabuursi ahayn ama Dhulbahanta ahayn sheeganayana, waxaan leenahay waa codkaagaaba laga garan de. Laakiin nin qabiil kala sheegtay isagaan de waxbaba ahayn de.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo.
Marka aad baan ku salaamaya walaale, si fiican baad iisoo qabto.
Ay, salaam. Okay, yaa kaloo ku jiraan soo qabtaa? Raxmay, soo qabso. Yaa doof, waan ku salaamaya walaalo. Anigu cid ma caayeyn, waxaan ka hadlayay uun wixii la sameynayay iyo wixii la isku teerigarinayay. Malaha haddaad soo gashay ilamaad soconi. Laakiin aad baad iiga raalli ahaanaysa haddaad saa u aragtay saas. Anigu wax waan wadin, laakiin si qaldan baad ii fahantay. Laakiin soo dhowo baan kula anyways. Okay, yaa kale? Idinku marba calanka Somaliland soo sudha, kusoo caytama, mar magaca Garxiji soo qaata ku caytama, mar magaca Dhulbahanta ku caytama. War waxaas waan idinka horeynaa, waan idinla soconaa, waan idinka shaynaa, waan idinka sokaynaa. Waxaa halkaa kasoo caytamaya waa Majeerteen, Dhulbahante ma aha, Isaaq ma aha, Samaroon ma aha, cid kale oo Somaliland degta ma aha. Majeerteen idinkunbaa soo caytamay, marba sawir soo qaadanaya oo marba soo gashanaya calankeega. Warnimaya, wax ma idiin sheegaa? Cay waxba idinma tarayso, cay waxba ay idiin qabanaysaa ma jirto. Haddii aad dagaalamaysaan, ragga aad hor joogtaan ku maarata la dagaalama.
Laakiin gabdhaha aad kusoo dabagabanaysaan waxba maaragtay nagama helaysaane. Idinkaa fidmo wadayaalehe, fidmadiina iyo waxaan kuleeyahay barabagandhadiina iyo waxaan aad qasaysaan iyo dadkan aad rabtaan inaad cod ka duubtaan, wallaahi inaydan meel ku gaadhaynin ee xiniyihiina ku shaqo tagaan idinku leeyahay. Dadkan reer Somalilandna lama layskuma dirayo, waxna looma kala geynayo. Marka waxaan leeyahay ilmaadareela isdaalinina. Iska soo caytan, bal waxay cay soo qorayaan day oo caydana maxay yeelaysaa? Bal hadda aniga waad iswareerinaysaa nuuni. Cay ma waxaad ka taqaanaan iidoor baa cay ka taqaanaan? Horta iidoor macnihiisa ma taqaanin? Ma cay baa iidoor? Wax iidoori maxay cay ay tahay? Bal ii sheega. Cay kale miyaad noo weydeen? Ifraax, wacalaykum asalaam walaal, waan ku salaamaya, soo dhawo Ifraaxe. Nimankii Majeerteen maanta dagaalkoodii halkuu marayo, sheekadood waxay noqotay cidiya ku dagaalan. Farta soo taagta dadka reer Somaliland, farta soo taagta. Waxaan kale way caytamayaan caydooda, anigu cay qaabili maaye. Dadkan cayda miciinka mooday Muuse gaari maysaan. Muuse maalintuu waddanka qabsaday, mudane Muuse Biixi Cabdi maalintuu waddanka qabsaday, waa idinkii kabihiini ka yaacay. Waana baqdin baad xitaa noo basaasaysaan oo dumarkii u basaasaysa idinkoo raga. Marka waxba Muuse shayn iyo waxaad doontaas kasoo qorqora, laakiin Muuse maalintuu qabsaday waad ogtihiin inaad kabihiina aad ka cararteen. Idinka Alla Ilahay cuqdadaysta ah, cuqdadland bay ku leeyihiin. Farta soo taagta dadka reer Somaliland. Anyway, waqtigan ayaa wuuba kooban yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa hablaha reer Somaliland ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh, waxaan idiin sheegayaa raggan idinsoo wacanaya ee maaragtay marba qabiil raba in ay idinku diraan, ama maxaa dhahay, ha noqdo Dhulbaante ama ha noqdo Samaroon ama ha noqdo Gabooye ama ha noqdo Isaaq la kala gurayo, yaan wax laydinka qaadin, yaan codod laydinka duubin, yaan dadka laysku dhufan. Reer Somaliland sidii laysugu dhufan lahaabay ma jirteen raadinayaani, yayna idinka helin. Baaqaasaan idin diray, idiin soo diraya hablow. Raggana dee raggayga waxba kama qaadeen, raggayga waxba odhan maayo, waayo awalba uma shaki qabin. Laakiin hablahana waxaan leeyahay ka digtoonaada raggan khadadka soo galaa ee iska dhiga maxaa la dhahaa inay maxaa la dhahaa ay reer u hiilinayaan, reerna kasoo horjeedaan. Iska ilaaliya baan idinku yidhi. Ragganu fidmaysaa ula wareegayaan, waxay raadinayaan baqdin heerka ay ka gaadhay intay dagaal tegi lahaayeen. Waxay raadinayaan sidii ay maxaa la dhahaye ay hablacod uga duubi lahaayeen, ay Dhulbahantiya Isaaq isugu diri lahaayeen, ay maxaa dhahay Samaroon iyo Isaaq isugu diri lahaayeen. Macnihii heerkaasay ka gaadhay. War xiniyihiina ku dagaal taga baan idinku idhi. Yaa reer Somaliland aan soo qabtaa farta soo taaganaya? Waqti yar baan hayaa. Naa Mawaahib ama kusoo qabtaa? Mawaahib ama Ifraax, qof reer Somaliland oo farta soo taago. Dayaa dadkiiba kala garanaya. Halkaasay reer Majeerteen oo dhan baa Somaliland calankeedii kuusoo wada huwanayseen oo FIFA Garxijistaa kuusoo wada qorayeen. Maxay Garxijis ka yaqaaniin masaakiin? Idinku marna Garxijis ka soo dhiga, marna Samaroon iska soo dhiga, marna Dhulbaante iska soo dhiga, laakiin waan idin kala naqaanaa. Aad baan uga xunnahay. Inaan waalanahay u haystaan qaar hadday soo caayay baa guul Somaliland soo qoraya. Waxay rabaan si aan usoo qabto. Alla dadkan waalana, subxaan Allah.
Ilaahuna cafi. May quraanjo walaal, anaa block saaray. Quraanjo waa tu maxaa la dhahay, beri hore maaragtay raacday bulaacadda. Waa aqaanaa naagtaas. Dee wax kale ma taqaana iyadu. Layfaf ay ka qayb qaadataan arko, waxay ku qayb qaadataa bes keliya, maxaa la dhahay, cayda. Inaad quraanjo waxaad isugu bixisay quraanjo, dee quraanjo waaba tahayba. Bloggii baaban ii shaqaynayn maanta. Talo miyay isoo inkaareen? Waxaa laygu sixirkana way yaqaanin reerkaasiyo. Okay, kamarada iga soo codsada. Munay soo qabso. Maanta bloggii baaba ii shaqayn lahaa. Talo maxaa jira? War miyaadna soo sixirteen dee? Runtii baanu ka sheegna, wayna sirxeen baanu malanayaa. Okay. Najiibow soo qabso. Maya, markaan ka baxaan walaal blog garanaya dadkan, because bloggi baan ii shaqaynaya haddarto, laakiin waxba caydan ay soo caytamayaan. Dee qofkii cuqdad qaba ama wax isku ogun baa caydu dhibta, laakiin waxaanay qorayaan oo dhan dee anigu miyaan ahay? Iska soo caytama, cayda iska soo taag, faraha iska soo taagtaaga idinku. Layla Axmed ima ku soo qabtaa? Okay, Muwaahibi gacanta soo taago. Yaydoofo inaabtay, adiga ma kusoo qabtaa? Muwaahiba, kamarada iga soo codso walaalo, kuma arko. Waleeye bille, waa yaabanay anigu. Haddaydan kamarada iga soo codsan, ima soo qaban karo. Okay walaal Leylay, waa caadi, no problem. Okay, kamarada iga soo codso inaabti. Xaggan qoraalkaa kaama soo dul qaban karayo, I don't know why. Kamarada iga soo dalbo. Okay, inta rabta inaan soo qabto kamarada iga soo dalbo. Idinma soo qaban karaya haddaydan kamarada iga soo codsanin. Waad mahadsantahay Leylay walaalo. Aan lifeka ka baxo, markaan lifeka ka baxo wixiina sida Yuhuudda wacaytamay oo dhan waa idin bloggaraynayaa. Ma u malaysa inay cayda wax igu yeelayaan? Faam badana. Haddaad cay wax igu yeeli karaysaan, beri horaan dhiman lahaa. Ku quusta quraan joy. Alla maxaan idinla yaabay.
Cabdi Gees u baahanay, tolkaa u sheeg inaad dawadii maanta ilowday. Tolkaa iga gaadhsiina dawadii maanta ilowday ha ku siiyaane. Okay, kamaradayda haddaba dadka qaarna way iisoo qabanaysaa, dadka qaarna iima soo qabanaysaa. I don't know why. I don't know maanta kamaradayda wax ka xun. Xitaa bloggi baan ii shaqaynayn. Halkan dad baa cay isle, maxaa la dhahaa, inta naagta ayna blog u shaqaynayn cayda ka gaadhsii. Iska soo caytama, waxba caydinan ima yeeleyso. Waxaa tihiin unbaad sheegaysaan kulley cayda aad soo qorqoraysaan. Okay, suga, waxbaan sameynayaa marka. Waayahay. Walaalayaal, kamaradu iima shaqaynayso, bloggu iima shaqaynayo. I don't know why. Ma garanayo walahi cilladdu waxay tahay. Iima shaqaynaysa intaasuba. Waaba ii shaqaynaysa hadda. War miyay talo miyay maxaa la miyayna soo sirxeen? Maya, way khaldan yihiin kuwa qabiilada isku qaadaya ama qabiilado dhan caaya, way khaldan yihiin. Anigu ma jirteen baan ka hadlayay iyo waxaan kala kulmay qabiil kaloo Soomaalida inuu kamaba hadlaynba sideedaba. Marka dadkanaad isku wada qaadaysaan fadlan joojiya, waa ceeb. Anigu sheekan idinka sheekeynaya iyo reerkaa ma jarteen dagaalkoodu halkuu gaadhsan yahay oo macnihii ay dumarkii miciin soo baday, intaasu baan ka hadlayay. Qabiil kale maan caayeyn. Fadlan qoraaladan aad ku caytamaysaan inaad qabiilada Soomaalida o dhan aad afka la gelaysaan joojiya. Okay, waan idin sii daynayaa, waan idin sii daynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kamaradaydii baa shaqayn la. Anaa basswordkaaga haya kuye. War aniga igama bajinaysid, waryaa, aniga igama bajinaysid Cabdiow, igama bajinaysid. Aniga naag laga bajiyo anigu ma ihide. Hablaha yaree meelaha aad tirahdaan Naasir baan kaa haya baay dabadda aan kusoo dhigay baad ii malaysa. War waxaad iga haysid iyo basswordkii waxaad ka sheekeynaysid oo dhan bal la wareega, wax iga qaad. Bal haddaad sir haysaan dabadda soo dhiga oo wax iga qaada, walla idinka tahay. War niicda magaalada kala fadhiista, dumarka laga bajiya de anigu maihiye. Beri horaan bannaan degay saaxib,